Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waxabiibihi wmustafaah wcala aalihi waasxaabihi waatbaacihi waman waalah. Ama bacdu, fayaquulu rabu lcizati jala fii culaah: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min hulusay alleyli wanisfahu wahulusahu wataa'ifat min aladiina macak, wallahu yuqadiru alleyla wannahaar, calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Cashirkeenna caawihi wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 20aad ee min suurati Musammil ah. Marka wuxuu ka koobmi doonaa hal aayad oo min suurati Musammil ah iyo 56 aayadood oo min suurati Mudathir ah. 57daas aayadood buu ka koobmi doonaa. Qaala tacaala: ina rabbaka, Rabbiga, ayuha rasuulu lkariim, rasuulkan sharafta lahu, Rabbigaa, yaclamu wuxuu og yahay, annaka adiga rasuulka ah, taquumu inaad istaagayso, adnaa wax ka hooseeya, min hulusayi lleyli, habeenkoo saddex meelood loo dhigay laba meelood wax ka hooseeya inaad istaagayso, wa taquumu aad istaagayso oo nisfahu, habeenka niskii 6 saacadood aad istaagayso, wa hulusahu, habeenkii saddex loo qaybiyo meel inaad istaagayso, wa taa'ifatun kooxna oo min aladiina kuwii ka mida macaka la jirkaaga ahaadayna, daa'ifadaasina taquumu way istaagaysaa macaka la jirkaaga bay iyaguna istaagayaan. Wallaahu allaya yuqadiru jaangoynaya oo qiyaasaya alleyla habeenka iyo wannahaara maalintuu alla qiyaasayaa. Calima waa ogaaday Eebba, wuxuu ogaaday an lan tuxsuhu inaydaan koobi karin, huwa habeenkii iyo maalintii iyo saacadihii inaydaan koobi karin. Fataaba calaykum, Allah idinka towba aqbalay oo waa la idinka fudaydiyey. Waxaa la leeyahay aayaddani waxay lagu nasakhay suuradda bilowgeedii aan soo maraynay ee nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha almusamilu qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi. Tii baa lagu nasakhay oo markii hore qiyaamku inuu waajib ku ahaa baa maaragta muxuu ahaye aayadda hore laga qaadanayaa. Kadib baa haddana nebiga laga fudaydiyey calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa labadaba. Marka waxba laasim ma aha, salaadaha faralka unbaa waajib ah. Marka hadduu qofku salaadihii faralkaha intuu ku gaabsado, ayaga xaqoodii uu fuliyo oo oofiyo, wax korkiisa ahaanayaa ma jiro. Inkastoo ay fiican tahay salaadaha inaan lagu gaabsanin faralka keliya, waxaa dhici kara faralkii in wax dhibihii soo gaaro. Marka sunnadani waxay u noqonaysaa kabitaan bay u noqonaysaa, oo qiyaamada markii la tago addoonka waxa loo hor xisaabinayo waxa ugu horreeya waa salaadda, wixii xaqullaahiya. Markaasaa salaaddii hadday wax ka nusqaamaan faralka ahaa, Ilaahay malaa'igtiisuu wuxuu leeyahay: hal licabdii min tatawuc? Addoonkaygu ma leeyahay wax sunno ah? Haddii la yidhaah sunnuu leeyahay, wuxuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala sunnaha ugu kaba. Salaadda keliyana ma ahee, soonkii baa la mida oo sakadii baa la mida oo acmaashii dhammaanteed baa la mida. Marka ayaddani waxa la yidhaha waxay nasakhday tii hore. Wuxuu leeyahay Eebbe subxaana, waxaa Eebbe og yahay inaad istaagayso habeenka oo saddex meelood loo dhigay laba meelood wax ka hooseeya inaad joogsanayso, nis inaad istaagayso, thuluth inaad istaagayso, waa 4 saacadood ama 6 saacadood yaad istaagaysaa. Marka waxaa kaloo iyaguna kula joogsanaya ee dadkii ku rumeeyey ee saxaabadaha, iyaguna waa joogsanayaanoo macaga iyaguna istaagayaan. Haddaba waa Ilaahay baa ogsoon saacadaha, idinku ma garanaysaan. Saacadna hadda sidan loo haysta looma haysanin oo wax lagu qiyaaso lama haynin. Habeenkii yaa garanaya marka 6 saac goortay dhammaanaysa? Yaa garana? Hadda saacad baad fiirinaysaa, masaajidkiibay taallaa oo gacantaad ku sidataa oo gurigay kuu taallaa oo moobeelkay kuu maaragtay muxuu ahaaye yay iyadana kuugu jirtaa, laakiin wakhtigaa saacadi ma ayna jirin, lama qiyaasi karo. Marka Ilaahay unbay u qiyaasan tahay una xisaaban tahay.
Marka saa darteed baa Ilaah wuxuu yidhi, Ilaah baa habeenka iyo maalinta qiyaasaya, saacadihiisa isaga yaa ogsoon, wakhtiga asagaa si rasmiga u garanaya, laakiin idinku ma garan kartaan. Ma istaagi kartid 6 saac joogso lagu yidhaahdo, ama 4 saac joogso lagu yidhaahdo, ama maaragta muxuu ahaye lagu yidhaahdo 8 saac istaag, ma garan kartid. Haddaba Ilaah waa fududeeyeyoo maadaama idinka aydaan ogaan karin saacadihii baaba laydinka fududeeyey, waana la idinka qaadayoo waajibkii iyo culayskaas mid la idinka fududeeyeyoo aayaddan lagu nasakhay weeyaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Inna rabbaka rabbigaabaa yaclamu ogaal badan, yaclamu waa ogyahay annaka adiga taquumu inaad istaagayso adnaa wax ka hooseeya min hulusayi leyli, habeenkii oo saddex loo qaybiya laba meelood wax ka hooseeya kaasaad maaragta muxuu ahaa inaad istaagayso yuu Ilaahay ogsoon yahay. Wa nisfihi haddaad tidhaahdo oo min hulusayi leylida aad ku cadaftay iyadana, wa nisfihi inaad istaagayso, wa hulusihi inaad istaagayso, waa qiro. Sidaa haddaad tidhaahdo ayadana maaragtay min hulusayi leyli baad ku cadfaysaa. Haddii aad tidhaahdo taquumu adnaa wax ka hooseeya min hulusayi leyli baad istaagaysaa, wa taquumu nisfahu baa markaa dhahaysa, taquumu baad istaagaysaa nisfahu wa hulusahu baad istaagaysaa. Wa taa'ifatun kooxna way istaagayaan oo min aladiina akhyaar ka mida macaka la jirkaaga ahaaday iyagana way istaagayaan. Wallahu alla yaa yuqadiru yaa jaangoynaya oo qiyaasaya alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta saacadahooda. Ilaahay bay u xisaaban yihiin, Ilaahay bay u qiyaasan yihiin. An lan tuxsuuhu, calima waa ogaaday Eebbe an lan tuxsuuhu inaydaan koobi karin. Saa darteed baa fataaba calaykum idinka towba aqbalay, fakhafafa cankum waa laydinka fududeeyey. Markaasaa maaragtay wax waajib idinkuwa ma jiro. Haddaad saddex muxuuha ragcadood tukan karto, haddaad shan tukan karto, toddoba haddaad tukan karto, sagaal ka badan, khiyaar baad u leedahay. Waxba laazim ma aha inaad habeenka intiisa badan aad istaagto. Ee faqra'uu aqriya maa tayasara wixii fududaadayoo min alqur'aani qur'aanka wixii fududaaday ku akhriya. Oo salaadda waa laydinka fududeeyey, intaad kartaan tukada wa. Faqra'uu akhriya salaaddii ku akhriya maa tayasara wixii sahlanaaday oo min alqur'aaniya, salaaddana wixii idiin sahlanaaday iyadana ku tukada. Waxba ma jiro, culayskii hore ma jiro oo waa laydinka fududeeyey. Fataaba calaykum baa laydinkaga fududeeyey. Marka xikmada loo fududeeyey waa saddex arrimood. Kow, dadka waa jiranayaan. Qofku hadduu jiradana inuu habeenkii oo saddex loo qaybiyey laba meelood taagnaado way ku adag tahay. Habeenkii oo laba meelood loo qaybiyey meel inuu taagnaado way ku adag tahay. Habeenkiioo maarata saddex loo qaybiyey hal meela inuu taagnaado way ku adag tahay. Yacnii 6 saacadood ama 8 saacadood ama 4 saacadood inuu taagnaado way adkaanaysaa. Labo, dadka musaafiriinta ee safraaya ama ha u safraan dalabulcilmi, ha u safraan oo cilmi iyagoo raadinaya, ama nolol raadinteedba ha u safraane, dadka musaafiriinta iyagana way ku adkaanaysaa. Nin maanta oo dhan safar ahaa oo tubku joog ahaa waxaa ku adkaanaysa caawo dhan inuu taagnaado, ayagana waa laga fududeeyey. Dadka mujaahidiinta ee fii sabiiliillah ku dagaalamaya, maanta oo dhan jihaad ku jiray, maruu maaragta muxuuha hor u baxo iyo maruu dib u baxo iyo maruu dhulka isku tuuro, nin maanta oo dhan sidaa ku jiray caawo dhan ma soo jeedi karo. Ayagana waa laga fududeeyey buu yidhi Ilah subxana wa taala. Marka xikmada loo fududeeyay ka mid tahay, calima wuxuu ogaaday Eebbe an sayakuunu kay ahaan doonaan minkum idinka xaggiinna mardaa kuwa jiranoo aan awoodi karin inay qiyaam u joogsadaan, wa aakharuuna kuwo kale inay idinka mid yihiin buu Eebbe og yahay, kuwaasoo yadribuuna soconaya fi lardi dhulka gudihiisa ku safraya oo soconaya, yabtaquuna iyagoo raadinaya min fadli illaah ilaah deeqdiisa ayagoo raadinaya oo xalaal doonaay bay iyagiina safrayaan. Marka safarkuna waa qidcatu min alcadaab buu yidhi nebigu, waa qayb cadaabka ka mida. Qofka wuxuu ka reebaa cuntadiisa iyo cabbitaankiisa iyo shahwo gudashadiisuu ka reebayaa, ayadana waa laga fududeeyey. Wa aakharuuna kuwo kalaa idinka mid noqonaya, waase yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiili illah, waddada Ilahay ku dagaalamayo, kelimada Ilaahay inay kor noqoto u dagaalamaya, kuwa iyagana waa laga fududeeyey. Ee faqra'uu aqriya oo tukada maa tayasara wixii sahlanaaday minhu min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa kaga tukada salaadaha, wixii idin fududaada tukada, wax laasima maah. Waaqiimuu ooga asalaata salaaddii faralka ahayd weeye tan. Wa aatu zakaata Sakadiina bixiya. Wa aqridu llaha, alla amaah gashadoo, qardan amaah, xasanan oo wanaagsan. Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, salaadaha waajibka ah ee shantaa ha la toosiyo buu yidhi Ilah, ha la toosiyo, sakadana ha la bixiyo. Salaaduhu cibaadada badaniga ah ee badanka iyo jidhka laga sameeyo, cibaadadaasay salaaddu u weyn tahay. Sakaduna waxay u weyn tahay cibaadada maaliga ah ee xoolaha ku saabsan bay iyadana u weyn tahay. Labadoodana Qur-aanku inta badan wuu xidhiidhiyaa, waa la xidhiidhiyaa. Laakiin salaadihii iyagoo faralka ahaa ayagu dhici maayaan. Markay ugu badan yihiin qofku markuu musaafir yahay ama jihaad ha ku jiro ama dan kaleba ha raadinaye, salaadihii afar afartaabaa la gaabinaya. Sunantiina wax laasima ma aha, sunantana wax laasima ma aha. Marka wuxuu yidhi Ilaah, salaadihii ha la toosiye waajibka ahaa, kuwii sakadii waajibka ahaydna ha la guto. Sadaqadii sunnada ahayd, wa aqridullaha qardan xasanan, wa sadaqada sunnada ee waajibka ahayn, ile sakadii baan soo sheegnaye, waxa weeye ha la bixiyo, hana lagu bixiyo maaragtay waddo fiican, wujuuhu lbiri waalkhayr ha lagu bixiyo. Marka haddii oo qofku uu ku bixiyo niyo wanaagsan iyo meel Ilaah ogol yahay iyo xoolo xalaala hadduu ka bixiyo, qardigii xasan buu noqonaya, xasan yuu noqonayaa. Laakiin taa hadduu waayo ma noqonaayo. Calima waa ogaaday Eebbe anhu shaaniya sayakuunu kay ahaan doonaan minkum idinka xaggiinna mardaa kuwa jiran, wa aakharuuna kuwo kale ayagana yadribuuna. Wuxuu ogaaday wa aakharuuna kuwo kale inay ahaan doonaan, kuwaasoo yadribuuna soconaya oo safraya, fil ardi dhulka ku safraaya, yabtaquuna dalbaayo, min fadli illaahi ilaah deeqdiisa dalbaaya. Wa aakharuuna wuxuu Eebbe ogaaday kuwo kale inay ahaan doonaan yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiili illaah, kelimada Ilaahay kor noqoshadeeda iyo inay kelimada Ilaahay kor yeelaan kuwo u dagaalamaya oo iyagana u safraya oo u dhiday oo dhibtoonaya, kuwaasaa idinka mid noqonaya. Ee faqra'uu akhriya maa tayasara wixii fududaada minhu min alqur'aani, salaadahaas ku tukada oo ku akhriya. Haddaad laba tukato ama saddex tukato ama afar ama shan, wax dhibihii kuma jiraan. Wa aqiimuu salaata, salaadana toosiya, wa aatuu zakaata, sakadana bixiya, wa aqridu llaha, alla amaah gashada, qardan amaah, xasanan oo wanaagsan. Waa inaad xoolo xalaala bixisid, waddo xalaalana aad ku bixisid, niyo wanaagsan oo xalaalana aad maaragtay la timaadid. Sidaa haddii la yeelo, wuxuu yidhi lah wamaa tuqadimuu lianfusikum, naftiinna waxaad u hormarisaan. Lianfusikum taa waxay ku tusinaysaa wa aqridullaha. Marka Ilaah wax la amaah gelinaayo, Ilaah uma baahna, wuxuu nooga baahan yahay ma jiro. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu. Wey yahuud baa meeshaasoo kale ku kadsoomay oo waxay dhaheen ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, Ilahay waa faqiir, laakiin annagana waxaanu nahay tujaar baanu nahay. Saasay ku kadsoomeen. Maya, waxaad ka garanaysaa Qur-aanka isagaa isfasiraaya. Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin, waxaad naftiinna u horumarisaan oo khayr ah, nooc kastaba haada. Khayrku waa cumuum wey, ama sadaqa la bixiyey ha ahaado, ama soon la soomay ha ahaado, ama jihaadkii aan soo maraynay ha ahaado, yacnii wujuuhul khayr oo dhan baa soo gelaya, daaco idaylkeed. Tajidu waad helaysaan, hukaas khayrka ah baad helaysaan, cinda Allahi Eebbe agtiisaad ka helaysaan, Ilaahay agtiisaad ka helaysaan. Huwa isagiyo khayran ka khayr badan mima abqaytum waxaad baaqi yeesheen oo adduunyada aad ku reebatay inaadan horumarinin buu ka khayr badan yahay, waana ka ajri weyn yahay. Maalin qofku uga dhibaato badan yahayna waa helayaa. Wa acdamu isagaana weyn oo ajran xagga abaalka. Kan waa laguu laalaabaya, laakiin kaad adduunyada ka soo tagtay ma laguu laalaabaya? Dayib, kan ajri baad ka helaysaa, kii aad ka soo tagtay dad kalaaba kaa dhaxlayba. Marka huwa khayran weeyaan, isagoo ka khayr badan kii adduunyada aad kaga soo tagteen, wa acdama ajran kana ajri weyn, kaasaa maaragta maxaad helaysaan buu yidhi Ilaah. Wastakfiru llaaha, Ilaah dembi dhaaf weydiista. Qofku hadduu bini aadan yahay kaamil ma aha, macsuumna ma aha. Marka inuu gafo ama gaabiyo oo wax maaragtay hubaal awe. Marka wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala dembidhaaf Ilaah weydiista, gaabinta ama gardarrada aad samaysaan Ilaah ka weydiista dembidhaaf.
Ina Allaha eebba ghafuurun, alla dembiga dhaafo weeye, liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa, yuu Ilaahay u dhaafayaa. Raxiimun, waa alla u turid badanoo u naxariista bicibaadihi. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, naftiinna waxaad u horumarisaanoo min khayrin, camal wanaagsan oo dhan dhammaantiya, tajidu waad helaysaan hu camalka cinda Allahi eebba agtiisa aad ka helaysaan, huwa isagiyo khayran ka khayr badan mima taraktum fi ddunyaa, wa acdama ka weynoo ajran xagga abaalkana kii aad bixiseen ka sii ajri weyn. Waxaad adigu bixisay waxaa laga yaaba 100 shilin bay ahayd, 700aa lagaaga dhigay, 7000 baa lagaaga dhigay, 70,000 baa lagaaga dhigay. Soo kama sii khayr badna? Wuu ka khayr badan yahay. Wastakfiru llaha, alla dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha eebbe ghafuurun, alla dembiga u dhaafo weeyaan, litaa'ibiin, raxiimun bicibaadih. Suurat lmudahir waa makiya iyadana. Tirsiga tartiibka Qur-aanka 74 suuraddii ahaydu, aayaadkeeda sidaan horba u sheegnay waa 56 aayadood. Marka suuraddan hadday maki tahay, suuradihii makigahay la qayb tahay, waxay ka hadli jireen bay ka hadlaysaa, meeshay iyagu diiradda iyo shiishka ku qaban jireen bay iyadana ku qabanaysaa. Kow, waxay maaragtay suuraddu ka hadlaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaaladiisii iyo diriddiisii bay ka hadlaysaa. Rasuulka risaaladiisii iyo in rasuulka la diray, yaa ayuha almuddairu qum fa andir bay ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa oo kale qiyaamaday waxoogaa taabanaysaa, si gaaban yay uga hadlaysaa. Faidaa nuqira fi naaquuri fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir. Waxay uga gudbi doontaa nin mujrim ahaayoo Alwaliid binu Muqiire la yidhaho, suuratu Nuunna aan ku soo marnay. Ninkaasay isagana si toosa u taabanaysaa ardaalkaas isagaa. Markaas ninkaasoo Qur-aanka dacniyey oo Qur-aanka duray oo Qur-aanka ku sheegay inuu yahay yacnii sixir iyo falfal yahay, dadkii bini aadamka ahaa erayadoodii iyo odhahdoodii oo la soo guuriyey uu yahay, iyo waxa loo darbay iyo waxa loo diyaariyey, taasay ka warrami doontaa. Waxay suuraddu maaragtay ka digi doontaa naarta Saqara la yidhaahdo iyo khatarta ay leedahay bay ka digi doontaa. Waxay ka warrami doontaa, muxuu ahaayey, suuradda xiwaar ama dood dhex martay ehlu naarka iyo ehlu jannaha dhex martay bay ka warrami doontaa. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nutcimu almiskiin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin ay ka warrami doontaa. Marka waxyaabaha maaragtay muxuu ay u badan tahay suuraddu taasaa ka mid ah. Bismi illaahi, magaca eebbaan abda-u ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanaya uunka ku camimaya, arraxiimi naxariisanaya mid gaar ahaaneedoo midda aakharaa. Yaa ayuha almuddairu, kan isduuduubayow, isduuduub wakhtigii lama joogo, warkiisana waa dhammaadaye, qum istaag, qum istaag horta, fa andir dig. Intaad istaagto uunka u digo, waxaad uga digtaa khatarta maaragta muxuuha ku soo foolle uga dig, halista iyo habheebta kaas uga dig baa la yidhi. Waa cadaab aliima iyo ciqaab eebbowey iyo cadho Ilaahay uga dig. Qum istaagoo fa andir u digaa layidhi. Markaa suuratu Iqra' nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loogu waxyooday, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Tanna nebiga waa lagu dirayoo waa rasuulnimadii wey. Taasina nebinimaday tilmaamaysaa, tanna rasuulnimadii bay tilmaamaysaa. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam rasuulna waa ahaa, nebina waa ahaa. Cumuum iyo khusuus baa ka dhaxeeya. Kullu rasuulin laysa binabiyin, laakiin kullu nebiyin birasuul waa noqon karaa. Rasuulku wuxuu noqon karaa nebi, waa noqon karaa. Kullu rasuulin waa nebi, laakiin kullu nebiyin rasuul ma noqon karo. Nebiga waxaa lagu yidhi qum istaago, fa andir, wa rabbaka adiga rabbigaana, fakabbir weynee, Allahaagana weyneeyo. Waxaad tidhaa Allaahu akbar dheh. Ma wax ka weyn baa jira Ilaah subxaana wa tacaala? Wax Ilaah ka weyni ma jiro. Salaad haddaad gelaysana Allaahu akbar dheh. Markaad cirka fiirisid Allaahu akbar dheh. Dhulka markaad fiirisid Allaahu akbar dheh. Buuraha markaad fiirisid Allaahu akbar dheh. Badaha markaad fiirisid Allaahu akbar. Allihii waxaan sameeyee asagu maaragta muxuu ahaa ka dambeeyee maamulaya, Allahaasaa weyn. Wa rabbaka rabbigaana fakabbir weynee, wa hiyaabaka dharkaagana fatahhir. Dharkaagana waxaa la yidhi tahir. Qofka muuminka waxaa la rabaa dharkiisa iyo jidhkiisa iyo meesha uu maaragtay ku hoyda ama ku cibaadaysanayo inay daahir yihiin.
Wa hiyaabaka marka waa dharkii, waxaa kaloo la odhan karaa wa hiyaabaka qalbigaagana fatahir, qalbigaagana nadiifiyo gaalnimada iyo munaafaqnimada iyo shirkiga iyo xiqdiga iyo xasadka iyo kibirka iyo xumaanta oo dhanba ka Dahir. Warujsa qurunka waxa weeye asnaamtii la caabudayna fahjur iskaga haajiro, ka fogow. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii horeba waa uma dhoweyn, waxna kuma lahayn, asnaamta waxba kuma lahayn. Marka la leeyahay warujsa fahjur la leeyahay, macnaheedu ma aha nebiga inuu xiriir ka dhexeeyey, maaha isagiiyo asnaamtii 360-ka ahayda ee Maka tiile ee Kacbada meesheeda tiiley ma aha. Macnaheedu waxa weeye sidaad markii horeba uga fogayduun haddana uga sii fogowo, waxba ha ku darsanin weeyaan. Ihdina siraada almustaqiima oo kale wa. Walaa tamnun, ha galladaysanin, tastakhiru, adiga oo wax ka badan raadinay. Laba macnay leedahay. Macnaha koowaad waxa waaye intaad wax bixiso ha ku raadinin wax ka badan in lagugu beddelo. Ama walaa tamnun tastakthir, waxa aad bixisayba ha badnaada ha yaraada, wax badan ha u arkin, wax badanba ha u arkin. Waxa qof bini aadani gacan ka dhiibay asagaaba iska yar, marka wax weyn ha u arkin baa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walirabbika, rabbigaana, fasbir, Allahaga dartiisa u sabiro, gaaladan dhibkooda iyo hadalxumadooda iyo hagardaamadooda iskaga sabir. Allah xukumay, faraj baana iman doona, oo waxaa laga yaabaa adigaba intii awood Ilaah ku siiyo inaad edbisaa laga yaaba, ama Ilaahay cadaab intuu u keeno inuu baabi'iyo yaa suurtakale. Intaa ka hor iska sabir baa li nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha almuddairu, kan isduuduubayow, qum istaag, fa andir, uunka u dig baa li nebiga calayhi salaatu wasalaam. Warabbaka, rabbigaana, fakabbir weynee, wa hiyaabaka, dharkaaga ama qalbigaagana, fatahhir, tahir. Warujza, asnaamtiiyo qurunka iyo wax alla ka soo hadhayna, fahjur, iskaga fogow baa layidhi. Kolkii hore waad ka fogeyde, haddana waxba ha la wadaagino, waxba ha ku darsanin. Walaa tamnun, ha galladaysanin oo waxa bixinin, tastakthir, wax ka badan adoo ku doonaysa. Ama walaa tamnun, ha galladaysanin, tastakhiru, adigoo u malaynaysa waxa aad bixisay wax weyn inuu yahay. Yacni maaragtay waxaad bixisay wax yar wa bini aadan gacantii wax laga bixiyaaba yarba, wax badan ha u arkin. Walirabbika, rabbigaana, fasbir, xukunkiisa ku sabir, waayo xilkaa culus ee lagu saaray ee lagu leeyahay intaad risaaladan qaaddo uunka oo dhan wada gaadhsii, wax fudud maah. Xilkaasi ku sabir baa la yidhi, ama gaalada iskaga sabir, dhibkooda ku sabir. Fa idaa goortii nuqira la afuufo fi naaquuri, buunka gudihiisa marka la afuufo, fadaalika kaasi yowmaidin, maalintaas iyada, yowmun casiirun, maalin aad iyo aad u adag weeyaan, cala alkaafiriina, gaalada korkoodana, hayru yasiirin, mid ku sahlan wa. Maalinta buunka la afuufo ee carasaatulqiyaama la isugu keeno uunka ee la xisaabiyaa, maalintaa maalin fudud ma aha. Waa maalinta gaalada ay ku adagee weliba ay tamaninayaan sida maalaya caqilkii oo kale inay noqdaan carro iyo siigo inay noqdaan yay tamaninayaan. Maalintaa waa ku adag tahayoo 50,000 oo sanay ula eg tahay. Qofka mu'minkaana waxay ula eg tahay salaad faralahoo la tukaday oo 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo intaasoo kale yay ula eg tahay qofka mu'minka. Gaaladana maalintaa waa ku adag tahay, waa ku culus tahay. Faidaa nuqira, haddii la afuufo, fi naaquuri, buunka dhexdiisa haddii laga qaylisiiyo oo maarata lagaga shanqariyo, fadaalika kaas yowmaidin, maalintaa, yowmun, maalin weeye, casiirun, oo adag maalintaa qiyaamada, cala alkaafiriina, gaalada korkeedana, hayru yasiirin, mid ku sahlan hayrkood weeye oo kuma fududa. Ninkii mujrimka ahaa ee Alwaliid binu Muqiira ahaa bay haddana suuraddu ka warramaysaa. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi: darnii, aniga iga tag, Nebi Muxamedow iga tag, waman na maaragtay ka tag, khalaqtu, aan abuuray, waxiidan, isagoo oo keligii ah. Ninkan isagoo keligiia abuuray, maal wadanin oo aan wadanin, muxuu ahaye, mansib iyo darajo aan wadanin, kaba aan qabin, karin aan wadanin, ee aan sidaa ku abuuray, een anugu intaan soo dhaqaaleeyey, nafgeliyey, maaragtay waddadii dhuubnayd u sahlay, meesha aan ka soo saaray, haddana Aniga maaragtay muxuu ahaye inkiray ninkaa iyo aniga sukaanaddaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacala. Waciid aad u daran wey. Darnii waman khalaqtu waxiida, aniga iyo ardaalka isukaanadaa. Waxiid waxaa loogu baxshay, carabtaa waxay dhihi jireen, waxaa la dhihi jiray waxiidu Qurayshaa la dhihi jiray. Quraysh ninkii keliyahaa ee maaragtay ka muuqday waa xagga maal hadday noqoto, madaxtinimo hadday noqoto, yacni isagaa muuqday. Waxaa kaloo la dhihi jiray reexaanatu Qurayshna waa la yidhahdaa, udugii Qureysheed, barfuunkii Qureysheed markii af Soomaaliya lagu sii fasiro sidaasay odhan jireen. Waad aragteenoo qofku hadduu waxoogaa hantiya haysto oo dhusuqa uu ku fadhiyo, carruur badanna uu leeyahay, rag weliba fara badan uu dhalay, dumarka waxba lagama soo qaada qaalibane, wiilal badanna uu leeyahay, reerkana odaygiisa uu yahay, inta badan waa la qadariyaa. Marka ninkaas ardaalkaa iyo aniga isukaana daadarni, aniga iga tag iyo waman ardaalkii khalaqtu aan abuuray waxiidan isagoo keligii oo waxba wadanin, oo wajacaltu aan u yeelay lahu ardaalkaa maalan, muxuulu watay markuu maaratay uu ka soo baxay uurka hooyadii maya, oo wajacaltu aan u yeelay lahu isaga maalan xoolo mamduudan oo fara badan aan u yeelay, wa baniina wiilal aan siiyey shuhuudan oo wada xaadira, oo wamahadtu aan u goglayoo lahu isaga tamhiidan gogol. Marka ninkan xoolo badan baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ninkii uu ugu hantida roonaa buu ah. Haddii oo maaragta la yidhaha xagga beerta, asagaa ugu beero badnaa. Beerihiisu gu' iyo jiilaal iyo dayr iyo xagaa bay soo gu'i jireen. Saddexda caanaha macaanna isagaa ugu badnaa. Inta badan lo meesha amaba lagu dhaqdaba, geela iyo adhiga asagaa ugu badnaa. Haddii ganacsi la yidhaahdana tijaarooyinka iyo ganacsiga asagaa ugu badnaa. Haddii oo laga soo ganacsanayo Shaam iyo xaggaas iyo haddii Yeman la aadayo, tijaaradiisaa u badnaan jirtay. Saasaa Ilaahay xoolo badan u siiyey. Wiilal badan buu lahaa oo ilaa 10 iyo wax ka badan buu lahaa. 10kaas wiil waxay ahaayeen wiilal wax baahi ah iyo wax dhib ahoo kallifaya inay shaqaystaan ama inay xataa xoolaha iyo hantida iyagu leeyihiin inay beelaha tiraan, wax maaragtay muxuu ahaaye ku kallifayay ma ayna jirin. Waxay ahaayeen kuwo aabbahoodun goonyaha iyo gaararka ka fadhiya kaasay ahaayeenoo meel alla meeshuu fadhiisto bay la fadhiisan jireenoo dhinacyaha ka fadhiisan jireen. Wa baniina shuhuudan wey, kuwa xaadira oo jooga. Wiilashii sidaa ahaa saddex keliya ka soo islaantay, ama intii kale iyo odayga waxa waaye naar baa maaragtay muxuu ahaaye yaa quwaaxday kuwa iyagaa. Saddexda soo islaantay nin baa macruuf aad loo yaqaana, Waliid muxuu ahaaye, Alwaliid muxuu ahaa, Khaalid binu Waliid baan u jeedaa. Khaalid binu Waliid waa nin macruufa, Sayfullaahi almasluula. Waxaa kaloo isagana islaamay nin kale oo odayga la magacaho la yidhaha Alwaliid binulwaliid la yidhaha, Alwaliid binu Waliid. Ninka saddexaad wuxuu ahaa Hishaam binu Waliid buu ahaa. Saddexdaasaa soo islaantay, intii kale iyo odayga naar baa quwaxday xagga dhig. Wuxuu yidhi waxaan u googlay wax kasta oo nicmaa kaasaan siiyey. Uma yadmacu wuxuu damcayaa oo doonayaa an asiida inaan u kordhiyo. Kalla, wax loo kordhiye iska daaye, lan asiidahu uma kordhinaaye, wiil iyo maal u kordhin maaye, naf iyo maal midna uma kordhinaye. Innahu ardaalkaasi kaana wuxuu liaayaatina aayaadkanaga caniidan kuku madaxadag buu ahaa. Aayaadkii Ilaahay buu ka hor yimid. Sa urhiquhu waxaan ku dirqinayaa buu yidhi Alle, sacuudan korid baan ku dirqinayaa. Koriddaasi waxa waaye naar yaa lagu dirqinayaa, tiirar naarahoo sida kanoo kale ah oo midkii la arkaaba uu jiro 1 malyan dherarkiisu leegyahay oo mitir yaa waxaa la leeyahay fuul oo bog shabeelle baa la leeyahay. Saa markuu u taabto waxaa soo dhacaya maqaarkii baa soo dhacay. Naartan la sheegayo way noo iman doontaa, laa tubqii walaa tadar wey, waxay hambaynayso iyo waxay baaqi yeelaysa midna ma jiro, fuul baa la leeyahay. Ama buur naar ah yuu 70 sano sii fuulaya. 70 sano markuu fuulo oo uu gaadho baarkeeda uu gaadho, meesha haddana laga soo tuuraya. 70 sanuu haddana naartii ku soo dhex soconaya ilaa salkeedii haddana uu ka yimaado uu ku soconaya.
Marka ninkaas isaga wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: sa urhiquhu, waan ku dirqinayaa, waan ku sandullaynayaa, sacuudan, korid baan ku sandullaynayaa uu naartaas iyo buurtaa uu koro. Waxaana kalifaya oo sababa aayaadkii Ilaahay buu diiday ardaalka isaga, aayaadkii buu diiday. Marka taas sababteed baa loogu kalifayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Darnii, iga tag aniga iyo waman axadkii khalaqtu aan abuurayo Alwaliid binu Muqiiraah waxiidan, isagoo keligiiah. Wajacaltu, waan yeelay, lahu ardaalka maalan, xoolo, mamduudan oo fara badan, wa baniina, wiilal, shuhuudan oo wada xaadira. Wamahadtu, waxaan u goglay, lahu isaga tamhiidan, gogol, xoolihii iyo maarata muxuuha ganacsigii, becshiradii, madaxtini, wax walbaa la siiyey. Uma yadmacu, wuxuu quudaraynayaa, an asiida, inaan u kordhiyo. Kalla, kalla, loo kordhin maaye. Lan asiidahu, innahu ardaalkaasi kaana wuxuu aaday liaayaatina, aayaadkanagii qur'aaniga ahaa, caniidan, ku madax adag buu ahaaday. Sa urhiquhu, waxaan ku dirqinayaa, sacuuda, naarta maarata muxuuha koriddeedaa lagu dirqinayaa. Marka sababta kaliftay arrintaas iyadaa buu Ilaah ka warramay. Innahu ardaalkaasi fakkara, waa maamiyey, bitacni alaayaat, aayaadkii siduu u duri lahaa, suu aayaadkii u dhaawicin lahaa, suu ummadda uga biyodiidsiin lahaa buu yuu maamiyey oo fikiray. Waqadara, waa qiyaasay oo waa jaangooyey oo wixii uu ku duri lahaa buu diyaarsaday. Faqutila, waa la lacnadaye, kayfa, sidee buu qadara, sidee buu u maamiyeyoo qur'aankii uu u qiyaasay wuxuu ku duri lahaa ee ku dacnin lahaa see buu u diyaarsaday. Uma qutila, waa la lacnadaye, kayfa, sidee buu qadara, yuu u qiyaasay oo u jaangooyey. Uma nadara, waa fiiriyeyoo dhinacyuhuu fiirfiiriyeyoo wuxuu wareejiyey aragga. Uma cabasa, wejiguu ururiyey. Wa basara, waa beddelay, waa sii maaragtay muxuu ahaye ururintii oo uu haddana ku daray wejigii oo madoobay oo beddelay. Uma adbara can iliimaani, iimaankii buu ka jeedsaday. Wastakbara can itibaaci alxaqi, xaqa inuu raacana waa iskala weynaa. Fa qaala, wuxuu yidhi markuu maamiyey ee wax qiyaasayee wax diyaarsaday uu qur'aanka ku duri lahaa: in haada, qur'aankani maahane, ilaa sixrun, falfal maahane, kaasoo yu'haru, la soo guuriyey. Waa falfal ummadihii hore laga soo guuriyey. In haadaa, qur'aankan maaha, ilaa qowlu lbashari, bini aadan eraygii iyo odhaahdii maahane wax kale muusan ahaan. Wuxuu ninkan marka Ilaahay goodiga adag ugu sheegay ee cadaabkaa adag loogu kalifaayo, wuxuu maaragtay uu sameeyey inuu qur'aankii duro oo dacniyo oo dadka ka biyodiidsiiyo, kaasuu maaragtay muxuu ahaa yuu sameeyey. Waxay mufasiriinta qaarkood soo naqilaan waxa arrintaas sababay waxay ahayd qur'aankuu dhegaystay. Qur'aanka markuu dhegaystay nebigoo akhrinaya yaa qur'aanku sidii isbaag ahaan u soo qabtay, qalbigiisuu saameeyey qur'aankii. Markuu qalbigiisii saameeyey oo gurigiisii tego waa fikiray. Nimankii gaalada ahaa waxay dhaheen ninkii ahaa Alwaliid binu Muqiira, ninkaasi ninkii ugu hantida roonaa buu ahaa, ninkii wuxuu ahaa xataa gaaladu ay rabeen in isaga qur'aanka lagu soo dejiyo ah, siduu hantinimo u ahaa. Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Wuxuu ninkii Maka joogayee ay dhaheen hadduu qur'aankani xaq yahay maxaa isaga loogu soo dejin waaye? Marka waxay dhaheen ninkani haddii uu Muxamed raaco Quraysh waa u dhammaatay. Markaasaa nimankii waa la tashaday, mudaharaad baa la sameeyey, weer cad baa la isku jiiday. Markaasaa Abijahal adeerkii wey, adeer rumu uu yahay, kan waxaa la yidhaha Alwaliid binu Muqiira yaa la yidhaahdaa, Abujahlna waxaa la yidhaahdaa Camar binu Hishaam binu Muqiira la yidhaahdaa. Markaasaa wuxuu yidhi aniga adeerkay un soomaha, anaa idinkaga filan uu. Adeerkii buu u yimid isagoo intuu qur'aankii saameeyey fikiraay yuu maarata u yimid. Uu soo ag fadhiistay. Abijahal nin makaar ahoo dhib badan buu ahaa. Markaasuu labada dhafoor intuu qabsaday oo degelka uu lalmiyey yuu deedna maaragtay muxuu ahaaye nin musiiba ku dhacday buu iska dhigay. Juuna uma dhihina, lama hadlin. Odaygii waa yaabay, Muxuu ahaa ninkan musiibada ku habsataye maa degelka lalmiyey, muxuu ah ee dhafoorada haysta? Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Maa asaabaka ya bna akhi? War maxaa kugu dhacay, adeer, maxaa kugu dhacay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Musiibatii ugu weyneyd baa igu dhacday." Wuxuu yidhi: "Maxay tahay musiibadu?" Odayga tiisii waaba fududaatayba, fikirkiisii wuxuu iska noqday wax sahlan. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maxay tahay?" Dee waxaan arkay, buu yidhi, nimankii Qureysheed oo qaadhaan ururinayo, adiga qaadhaan kuu ururinayo, oo maaragtay Quraysh ay leedahay odaygii adeerkaa wax buu qaaday intuu waayey yuu Muxamed quud u doontay, Muxamed buu raacay. Khatarta ay qabaan bal nimanka meesha ay ka soo galeen odaygii. Markaasaa wuxuu yidhi Muxamed: "Anaa ma wax meelahan joogo oo reer Qureysheed oo aniga iga hanti roon baa jira? Maxamedkaad sheegayso weligii ma isagaa qureec iyo cashe iyo muxuu qadama isagaa cunay, isagaa maradu maarata dhexda ugu xidhan tahay gaajo darteed. Marka la leeyahay Maxamed buu quud u doontay, macquul miya?" Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Haddii aysan middaasi jirin, waxaa la rabaa qoyskii iyo guntii inaad qanciso. Saad ku qancin lahaa lagaa rabaa." Marka weeye marka uu fikiraayo oo madaxa warwareejinaayo oo qur-aanka wuxuu ku dacnin lahaa oo ku duri lahaa uu isku toosinaayo si uu qoyskii u qanciyo, qoyskii si uu qanciyo, waxa maaragtay farmuuqa soo galayna sidii uu maaragtay dadka uga qancin lahaa inaysan waxba ka jirin. Markaasuu waxaan isku dubariday. Markaasaa guntii intii u tegey baa wuxuu yidhi: "In haada ilaa sixrun yu'thar, in haada ilaa qowlulbashir." Saasuu yidhi. Taasaa marka loo ciqaabayaa. Innahu ardaalka fakkara, waa maamiyey, waqadara, waa jaangooye, waa qiyaasay oo waa diyaarsaday. Faqutila, waa la lacnaday, kayfa, sidee buu qadara, yuu u qadarayoo u qiyaasay, u jaangooyey. Uma qutila, waa la lacnaday, kayfa qadara, see buu u jaangooyey. Uma nadara, wuxuu wareejiyey, daymaduu wareejiyo, kolba dhinac buu fiirshay. Uma basara, wejiguu ururiyey. Wa basara, waa beddelayoo waa dooriyey. Uma adbara can iliimaan, iimaankii xaqii buu ka jeedsaday. Wastakbara can itibaaci alxaqi, xaqa inuu raacana waa iskala weynaaday. Faqaala, wuxuu yidhi marka isagoo qur-aankii dhaawacaya oo dadka ka biyadiidsiinaya, wuxuu yidhi: "In haada, waxaan Muxamed la yimid, maa ilaa sixrun, falfal maahane, yu'haru, la soo raray. In haadaa, kan ma ahaanin, ilaa qowlu lbashari, bini aadan qowlkii maahane, wax kale maaha." Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi: "Sa usliihi, waan gelinayaa, saqara, naarta la yidhaaha la gelina." Odayga ardaalkaa saqaraa la gelinayaa. Sa urhiquhu sacuudan baa u taalla, naarta saqara la yidhaahaan gelinayaa buu yidhi. Lah wuxuu yidhi Eebbe: "Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, ayuha rasuulu lkariim, rasuulkan sharafta badanow, maa saqaru, naarta saqara la yidhaha waxay tahay maxaa ku baray adi? Ma taqaanida, haddaa lagu barye. Naarta saqara la yidhaahdo laa tubqi, ma baaqi yeesho, laf iyo lud iyo dhaacaan iyo hilib waxay baaqi yeeshaa ma jiro. Walaa tadaru, waxna kama tagto. Wax alla wixii iyada lagu rido cardaadiqahay ka dhigaysaa, waa shiidaysaa. Laa tubqi, ma baaqi yeelayso waxba. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay laf iyo lud iyo muxuu ahaa dhiig iyo dhaacaan iyo hilib iyo waxay hambaynaysaa midna ma jiro. Walaa tadar, waxnaba ma hambayso, waxna kama tagto, waxay gowdhgowdhaana ma jiro. Lawaaxatun, mid aad u ifaysa wey, lilbashari, bini aadamkay aad ugu ifaysaa. Calayha, naarta korkeeda waxaa 19, 19 malag baa ahaaday oo ka shaqeeyaoo zabaaniyada ka shaqaynaysa. Waa 19 malag buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Naarta saqare la yidhaahdo baan gelinayaa buu yidhi Eebbe. Marka naarta saqare la yidhaahdana waa naarta tilmaantaale buu yidhi lah ee waxba aan hambaynaynin. Marka lawaaxatu lilbashar laba macnay mufasiriintu ku fasiraan. Macno waxa weeye tii ifaysay weeye, u soo muuqanaysay. Waburizat iljaxiimu liman yara, waxaa loo muujinayaa mujrimiintii baa naarta loo muujinayaa. Jaxiime la yidhaahdo way noqon kartaa lawaaxa. Waxaa la leeyahay 500 oo sano meel loo socdo yay bidhaanteeda ka arkayaan, ayadoo soo halabsanaysa yay arkayaan. Lawaaxatu lilbashari waxaa kaloo la yidhaahdaa waa midii diiraysay qofkaba gebigiisaba way diiranaysaa. Laakiin lawaaxadaa fiican, waayo inay wax diiraysa waxaan ku ogaanay Laa tubqii walaa tadar baan ku soo ogaanay. Marka lawaax mid ifaysa weeyaan. 19 malag kaasaa ahaaday buu yidhi Ilaah oo ka shaqaynaysa naarta. Sa uslihi waan gelinayaa saqara. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysa, maa saqaru waxay tahay, maxaa ku baray, maba taqaanide. Laa tubqii haddaa lagu barayaa, waa midda aan hambaynaynin waxba, walaa tadaru waxna aan ka tegin wey, wax walba waa riiqaysaa, waa shiidaysaa. Lawaaxatun mid ifaysa wey, lilbashari bini aadamkay u ifaysaa. Calayha korkeeda waxaaday naarta 19, 19 malag oo u xil saaran oo hawshaa iyagu fuliyo oo qabta, oo inagii soo marnay. Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad, malaa'ig qalbi adag oo xoog xoog badanoo maaragtay adag, taasaa korkeeda ahaatay. Wamaa jacalnaa maanaan yeelin buu yidhi Eebbe asxaaba annaari naarta saaxiibadeeda ilaa malaa'ikatan malaa'ig maahane. Wamaa jacalnaa mana anaan yeelin ciddatahum tirsigooda ilaa fitnatan unbaan ka yeelnay, belo iyo imtixaan. Markuu Ilaah sheegay 19 malag, yaa Abiijahal soo boodayoo wuxuu yidhi hakilatkum ummahaatukum, hooyooyinkiin ha gablameen. Muxamed wuxuu noogu goodinayaa naarta shaqaalaha ka shaqaynayaaba waa 19. 19-kaa malag, war 10 kasta oo annaga naga midii ma hal malag bay ku fillaan weyd? Meeshaa markuu saa raggii u caraabiyey baa nin la yidhaha Abulashad Aljumaxiyi baa soo booday oo wuxuu yidhi, aad u xoog badnaa, maqaardibida intuu ku joogsado uu 10 nin u yeero yaa wuxuu dhihi jiray nin walba meel ha qabto, qofkii meeshaa iga dhaqaajiya intaasoo lacagaan siinaya. Markaasaan la dhaqaajin jirin, nin walba meesha uu qabtay unbaa u soo gu'i jirtay saantii maqaarka yaa u soo gu'i jiray. Ninkii baa soo boodo oo wuxuu yidhi 17 anaa idinkaga filan, 17 anaa ku filan. Oo seed wax yeelaysaa? Wuxuu yidhi muxuu ahaa 10, wuxuu yidhi shafka hore iyo saabkanaan ku dhufanaya, markaasaa naarta ku daadinaya. Maxaa soo hadhay? 7, manaxdada iyo sintaan iyagana ku dhufanaya, naartaabaan ku qubayaa, beddelkii annagu aan gelayhin iyagaaba gelay. Laba miyaad igaga fillaan weydeen haddaad Quraysh tihiin? Haddaad Quraysh tihiin ma labaad igaga fillaan weydeen? Markaasaa Ilaah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ma annaan ka dhigin naarta saaxiibbadeeda ilaa malaa'ig maahan. Horta bashar iyo jinni midna maaha, waa malaa'ig. Tirada iyo cadadka 19-ka ana waa fitna iyo balo. Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay mid ka mida 19-ka garabkiisa haddii laga safro, garabka kale hal sanaa lagu gaara, hal sano yaa lagu gaaraya. Garabkan baad ka safartay, socdaal baad ka bilowday, kan kale waxaad gaadhaysaa hal sano markay kuu dhammaato, 12 bilood. Weyne horta intay leeyihiin wakaas. Mid iyaga ka mida markii oo maaragtay ehlu naarka intii naarta la soo dul fadhiisiiyo la rabo in lagu daadiyo, wuxuu qaadanayaa bahal budh ah ama garuun buu qaadanayaa, markaasuu hal mar a ku dhufanaya. 70,000 baa hal mara naarta gelaysa oo ku daadanaysa. 70,000-kaa mid walba wuxuu isleeyahay garuunku adunbuuba kugu dhacay, kuwa kale maba ku dhicinba. Xoogga uule ay leeyihiin. Marka waa imtixaan iyo fitna waay buu yidhi Illah subxaana wa tacaala. Ayagana wax caadiyay u maleeyeenoo Qureesho oo kale ahoo maaragtay muxuuha wax saa uun loo qaqabanaayo oo intii xadhig lagu dhajiyo geed lagu garbaduubo naarta loo jannada loo dareerayo, saasay u maleeyeen. Taasuu yidhi Illah subxaana wa tacaala wamaa jacalnaa maanaan yeelin asxaaba annaari naarta saaxiibbadeeda ilaa malaa'ikatan malaa'ig maahane. Wamaa jacalnaa maanaan yeelin ciddatahum tiradooda maanaan ka dhigin ilaa fitnatan imtixaan iyo balo baan ka dhignay. 19-kaasi waa maaratay 9 milyan bay ka badan tahay oo ka khatarsantahay. Marka waxaanu fidno uga dhignay buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala liladiina wixii kafaruu xaqa diiday baan fidno uga dhignayoo ku imtixaanmay oo u maleeyey wax caadiya, liyastayqina inay yaqiiniyaan aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyeyoo ahlu kitaabkii baa maaragta muxuu aha way yaqiininayaan. 19 markii qur-aanka lagu sheegay baa waxay ogaadeen qur'aanku inuu xaq yahay, waayo kitaabadoodii Towreed iyo Injiilna 19-kaasaa ku qornay.
Liyastayqina inay yaqiiniyaan aladiina wixii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabada la siiyeyoo maaragtay kitaabkii Towreed iyo Injiil dadkii la siiyeyna way yaqiininayaanoo Qur-aanku inuu xaq yahay bay ku ogaanaya, rasuulkuna xaq yahay. Oo wayasdaada ay kororhsadaan aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey iimaanan, iyagana ay kororhsadaanoo waxay iimaan u kororhsanayaan kitaabkoodii markuu waafaqay kitaabadii hore uu waafaqay Towreed iyo Injiil markuu waafaqay, ayagana arrintaasi inuu xaq yahay bay ogaayeen markii horeba, haddana iimaan bay sii kororhsadeen iyo yaqiin. Walan yartaaba aladiina kuwii aysan shakinin uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka kuwii la siiyey inayna shakininoo dee kitaabkoodiiba uu ku qoran yahay waxa Qur-aanku sheegay. Waalmu'minuuna mu'miniintiina inayna shakinin iyagana, waayo kitaabkoodiiba wuxuu waafaqay kitaabadii hore ee Ilaah soo dejiyey wixii ku qornaa buu waafaqay. Iyo waliyaquula aladiina wixii inay yidhaaheen fii quluubihim qalbiyaalahooda uu ku sugnaa maradun cudur uu ku sugnaayo, waa munaafiqiintii, iyo walkaafiruuna gaaladii inay yidhaahdiin maadaa araada Allahu, Eebbe muxuu uga jeedaa bi haada mahalkan, muxuu uga jeedaa maalan mahmaah iyo tusaale. Kadalika kamaa adalla haaulaa, kuwa sida Ilaah u lumiyeybaa yudilu Allahu Eebbe u luminaya man yashaau cidduu doono, wayahdii waa hanuuninaya man yashaau cidduu doonana Ilah waa hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Marka sidaasaa maaragtay muxuu ahaye kuwanna imtixaan ay ugu noqotay mu'miniintii, saasay iyagana iimaan uga kororsadeen, ahlu kitaabkiina waa yaqiiniyeen. Liyastayqina aladiina kuwii inay yaqiiniyaan uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka kuwii la siiyey, oo wayasdaada aladiina kuwiina ay kororsadaan aamanuu xaqa rumeeyey iimaanan, iimaan inay arrintaa ka kororsadaan, oo wala yartaaba ayna shakinin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey oo ehlu kitaabka ahaa, waalmu'minuuna mu'miniintiina inaysan shakinin ee ay ogaadaan inuu xaq yahay, ayagoo markii horeba rumaysnaa oo kitaabka iyaga loo soo dejiyey oo rumeeyeen oo raaceen ba haddana kalsooni labaad waxay ka heleen wixii kitaabkooda Qur'aanka ku qornaa markii Towreed iyo Injiil laga helay, tii iyadana waxay keentay kalsooni bay keentay. Iyo waliyaquula inay dhahaan aladiina wixii fii quluubihim laabahooda gudahooda ku sugnaa maradun, waa munaafiqiintii qalbiga ka jiranaa, waalkaafiruuna iyo gaaladii caadiga ahayd, muxuu ahaa nimankii ahaa mushrikiintii, ma ayu shayin sheegeebu daa aladii kii uu yahay araada Allaahu Eebbe uu uga jeedo bi haada arrintan, muxuu Ilahay ka wada, maxay tahay wuxuu Ilahay uga jeeday subxaana wa tacaala 19kan malag iyo sheekooyinkan muxuu Ilaahay ka wadaa? Dayib, wuxuu yidhi Ilaah kadalika kamaa adalla Abuu Jahal wa Abulashad wa Alwaliid binu Muqiira iyo qayrkood, sida Ilaah u lumiyey yuu yudilu Allahu Ilaah u luminayaa man yashaau cidduu doono, an yudilahum cidduu Ilaah rabo inuu lumiyo, wayahdii waa hanuuninaya, Ilaahna waa hanuuninaya man yashaau cidduu doono, sida rasuulka iyo saxaabada iyo intii Ilaah hanuun ugu talagalay oo dhan. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika, Rabbigaa ciidamadiisa ma oga ilaa huwa Eebbe maahane. Ciidanka Eebbe wax ka warqaba adduunyada kale waa la yaqaana, qolo walba intay ciidan leedahay, kuwa ugu badan baa 1 milyan baa ciidan u ah la yidhaahda, laakiin ciidanka Ilaahay yaa wax ogi ma jira. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu rabuuna Ilaah adeegsanaya oo ciidan u noqonaya. Abraha ciidankiisii maxaa lagu halaagay? Shimbiro yaryar baa lagu halaagay oo dhagaxyo yaryar sito oo naar ah. Maxaa lagu halaagay nimanka la yidhaahdo Qowmuluud? Maxaa lagu halaagay? Waa kii maaragta muxuu Jibriil uu qaaday. Qowmu Nuux maxaa lagu halaagay? Biyaa lagu halaagay. Qowmu Caad maxaa lagu halaagay? Dabayl baa lagu halaagay. Reer Thamuud maxaa lagu qaylo wahaluma jara. Ilaah ciidankiisa wax ka warqabaa ma jiro. Hadduu rabo Ilaah qudhaanju kugu halaagaya, injir buu hadduu rabo kugu halaagaya, injir yuu Ilaah kugu halaagi karaa. Marka Ilaah ciidamadiisa wax ka warqabaayo ma jiro. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika, Rabbigaa ciidamadiisa, ilaa huwa Eebbe maahane. Malaa'igtaa Ilaah ciidan u ah, oo jinnigaa ciidan uu ka dhigan karaa, oo insiguu ka dhigan karaa, oo makhluuqaadka kale uu ka dhigan karaa. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaa huwa Eebbe maahane, wax kaloo ka warqabaa ma jiro ciidankiisa. Cid ogaan karta xataa maaragtay malaa'igtu ma oga, rusushii la soo diray ma oga, Ilaah keligii baa og ciidankiisa. Wax walbana ciidan buu Ilaah ka dhigan karaa. Wamaa hiya, naarta aan soo sheegnay maaha ee Saqaraa ee nidhi laa tubqi walaa tadar, Naartaasi maysan ahaanin ilaa dikraa, waano bay u tahay iyo mawcido, lilbashari, bini aadamkay u tahay. Naartaas iyada ah een waxba hambaynayn ee laf iyo lud waxay soo reebaysaa aan jirin, naartaasi waxay u tahay bini aadamka, waxay u tahay waano, waa ciddii ku waansamaysa. Wamaa hiya, ma ahaanin naarta, ilaa dikraa, waano maahanoo, lilbashar. Kalla, ha ka joogaane, kalla, war ka jooga. Waalqamari baan ku dhaartay, dayaxaan ku dhaartay, walleyli, habeenkaan ku dhaartay, id goorta adbara, uu dabada jeediyo waagu baryayo, wasubxi baan ku dhaartay, idaa asfara, markuu ifee oo soo nuuree. Innahaa, naartaasi, la ixda alkubari, musiibooyinka waaweyn mid ka mida wa. La ixda alkubari, musiibo ka weyni maba jirtaba, naar musiibo ka weyni ma jirta. Kallaa, ha ka joogaane, kalla, inay joogaan oy waansamaan oy wacdoomaan baa fiicane. Walqamari baan ku dhaartay, dayaxa iyo waleyli, habeenka, id goorta adbara, uu dabada jeedinayo, wasubxi baan ku dhaartay, idaa asfara, markuu ifaa maarata iftiimee. Innahaa, naartaasi, la ixda alkubari, musiibooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Nadiiran, digmay u tahay, lilbashari, bini aadamkiibay digmo u tahay. Wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar, nadiiran lilbashari, bini aadamka waxay u tahay digmo, wax lagu cabsigeliyo oo loogu cagajugleeyo weeyaan naartaas iyada ah. Liman shaa, haddaba qofkii doona oo minkum, idinka idinka mid ah, an yataqadama, inuu horo maro oo Ilaah u dhowaado. Sida Ilaah loogu dhowaanayo, loogu horumaraya waxay tahay waa inaad iimaan sax ah iyo camal saxiixa inaad la timaadid wa. Wuxuu Ilaah kuu dirayna waa inaad ku dadaasho, wuxuu Ilaah kuu diidayna inaad iska dayso wa. Haddaad rabto inaad Ilaah u dhowaato, wasjud waqtarib, Ilaah u sujuudo u dhowow. An yataqadama, inuu u horumaro, ila Allahi subxaana wa tacaala, Ilaahay raxmaddiisa iyo ridihiisa inuu u horumaro qofka doonayaay ha sameeyo iimaan saxiixa iyo camal saalix ha sameeyo. Aw amase yata'akhara, inuu dib maro ninkii raba inuu dib dhaco, ninkii sidaa doonaya isagana ha sameeyo macaasida iyo dunuubta ha sameeyo, gaalnimada iyo fisqiga iyo dunuubta kaa ha sameeyo, isagaa ka maali doonee. Liman shaa, ninkii doono, minkum, idinka idinka mida, an yataqadama, inuu horo maro, falyataqadam, ha horo maro, bilcamali asaalixi waaliimaani asaxiix. Aw yata'akhara, qofkii damca inuu dib maro, falyata'akhar fi lkufri waalmacaasi waaldunuub almuubiqaat, ha ku dib maro. Kullu nafsin, naf idaylkeedoo dhan, bimaa kasabat, waxay kasbatay bay rahiinatun u xidhan tahay. Naf walba waxay kasbatay u xidhan tahay, ilaa asxaaba alyamiini, midigta asxaabteedoon iyagu xidhnayn maahan. Naf walba waxay kasbataa loo xidhayaa ilaa wixii ay kasbatay laga gooyo oo lala xisaabtamo, la sii dayn maa. Hadday naftu wax dishay oo dulmi wax ku dishay, waa maarata muxuu ahaaye, waa inay ka jawaabtaa. Hadday xaq uusan naftaasi lahayn ay cuntay, dulmi iyo xaqdarro ku cuntay, waa inay ka jawaabtaa, inay ka jawaabto. Hadday naftaasi Ilaahba ku gacan saydhay oo Ilaah dafirtay, waa inay ka jawaabtaa. Xaqii hadday diidday, waa inay ka jawaabtaa. Marka kullu nafsin bimaa kasabat rahiina wey, way u xidhan tahay ilaa xaqaas laga fuliyana la sii dayn maayo. Xaqaas ilaa laga fuliyo. Hadday wax dishay waa in la weydiiyaa. Wuxuu yidhi maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu horreeya ee xaqullaahi ahee qofka la weydiinaya horta waa salaad. Salaaddii horta waa in la weydiiya. Salaaddii maxaad u dhaawacday, maxaad u haylhayshay, maxaad u hagaajin weyday, waa in la yidhaahdaa. Haddii uu maaragtay muxuu ahaye uu yahay xaq bini aadanna, waxa ugu horreeya ee lagula xisaabtami doono waxa waaye dhiigga waaye. Qof buu dilay, maxaad u dishay? Lima qataltahu, maxaad u dishay oo sabab ah? Soo naftan aniga ma abuuranin, soo aanu ma dhihin nafta ha la badbaadiyo, waxaad u dishay ii sheeg. Ilaa laga weydiiyo ma la sii daynayo, saasuu yidhi Allah subxaana. Ilaa asxaab alyamiini, midigta asxaabteeda iyaga waa la sii daynayaa, markaasba wax loo hayaba ma jiraan iyaga. Fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ku sugan yihiinoo yatasaa'aluuna.
Waxay iska weydiinayaan can ilmujrimiina, mujrimiintii baa la isweydiinaya. War kuwan maxaa loo ciqaabaya, maxay ku muteen cadaabka? Iyagii baa isweydiinaya. Kadib markay iyagu isweydiiyaan baa haddana waxaa la weydiinayaa nimankii ehlunaarka ahaa. Fii jannaatin, jannooyin dhexdooda, yatasaa'aluuna, iska weydiinayaan, can ilmujrimiina. Mujrimiintii baa la weydiinaya: maa salakakum, maxaa idin qaadsiiyey, fii saqara? War naartan saqara la yidhaaheen soo marnay, laa tubqii walaa tadar aan ku soo marnay, war naartan maxaa idin geliya? Inkaar qabooyin maxaa idinku dhacay? Markaasay ka jawaabeenoo qaaluu waxay yidhaheen: lam naku, maanaan ahayn, min almusalliina, kuwa tukada maanaan ahayn. Taariku salaad meel iska dhigo, aqsil yadayka minhu, labadaada gacmood intaad ka maydho meeshaa iska dhig. Waa meelaha loo deliishay taariku salaadku inuu gaal yahay. Lam naku, ma anaan ahayn bay dhaheen, min almusalliina. Waa jawaabkii ugu horreeyey ay bixiyeen. Naarta waxaan ku mudannay oo naarta aan ku galnay maba annaan tukan jirin adduunyada markaan joogno. Dayib. Labo, walam naku, maanaan ahaynoo, nutcimu lmiskiina, masaakiinta kuwa wax tarana ma annaanu ahayn. Dad danqada oo naxariista ma aysan ahayne, waxayn mujrimiin manaxayaala bay ahaayeen. Wa kunnaa waxaanu ahay nakhuudu kuwa dabaasho oo maca alkhaa'idiina, baadilkaannu iska dabaalan jirnay, baadilka yaannu ku dabaalan jirnay sida webiga loogu dabaasho oo kale. Markaasaan muxuu ahaaye xaqana aan inkiri jirnay, mu'miniinta xaqiri jirnay, xumaanta ku dhiiran jirnay. Wa kunnaa waxaannu ahay nukadibu kuwa beeniyo biyowmi ddiini, is-abaalmarinta maalinteedana waan beeninay, is-abaalmarinta maalinteeda ayadana waan beeninay, xataa ataana alyaqiinu, ilaa yaqiin oo geeriya nooga timaaddo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa yaqiin oo geeriya ay ka timaaddo. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi: famaa tanfacuhum, wax ma tarin, shafaacatu shaaficiina, kuwii ergeynaya ergadoodu waxba imaanay tarin, waxba uma tarin. Qofku hadduuba gaal yahay, gaalnimo ku dhinto, isagoo aakhire inkirsanoo dafirsan uu dhinto, yaaba u shafeeca horta? Shafeecadiisa maba la aqbalaayeen, mana loo shafeecay. Sidaasay maaragtay nimankii ahlu jannihii baa weydiiyey asxaabuulyamiin mujrimiintii markay weydiiyeen: war saqara maxaa idin geliyey? Waxay dhaheen: waxaana geliyey afartan arrimood baana gelisay oo sabab noogu noqotay. Maa salakakum, maxaa idin geliyo, fii saqara? Qaaluu waxay dhaheen: lam naku, maanaan ahayn, min almusalliina, kuwa tukada maanaan ahayn. Waa qodob. Marka taariku salaad waad ogaatay maanta xukunkiisa iyo xaalkiisa iyo masiirkiisa iyo ayihiisaad ogaatay. Walam naku, mana annaan ahaynoo, nutcimu lmiskiina, kuwa masaakiinta quudiyana ma annaan ahayn. Masaakiinta haddii loo danqan waayo oo laga warqabi waayo, waxaa weeye dhibka ay leedahay baad ogaatay. Wa kunnaa waxaanu ahay nakhuudu kuwa dabaashoo baadilka maca alkhaa'idiina, kuwa iska dabaashaanu la dabaalan jirnay. Wa kunnaa waxaanu ahay nukadibu kuwa beeniyo biyowmi ddiini, is-abaalmarinta maalinteeda iyo jazaha, xataa ataana alyaqiinu, ilaa geeri nooga timaaddo. Famaa tanfacuhum buu yidhi Eebbe, wax ma tarin shafaacatu shaaficiina, kuwa ergeynaya ergadoodii waxba ma ayna tarin. Adduunka o dhan hadduu ergeeye laga aqbali maayo. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu yidhi: famaa lahum, war maxaa ugu wacanoo, can itadkirati, waanada, mucridiina, ay uga jeedsanayaan? Maxaa ku dhacay oo markii la waaniyo oo wax loo sheego maxay u waansami la'yihiin? Famaa lahum, maxaa ugu wacanoo, can itadkirati, waanada, mucridiina? Qur-aankiibaa waana oo rasuulkiibaa waaninaya, maxay uga jeedsanaya? Ka'annahum, iska daa waxay hataa waanadii qaataane, ka'annahum waxaad mooddaa xumurun dameero mustanfiratun oo carartay baad mooddaa, ama mustanfiratun banjoogowdayoo maarata cidla jooga, taasaad u malaynaysaa sida xaqa ay uga cararayaan iyo waanada. Dameerahaasoo farrad ka carartay oo min qaswaratin, gool ka carartay, ama kuwa ganta bay ka carartay. Bahalkan maar dameer farowga la yidhaahdo, libaaxa markuu arko, libaaxa mar alla markuu arkaba waxa weeye laba qaaradood buu isaga gudbayaa, suu cararay keliya. Marka sidii oo kale xaqii uga cararayaan. Ka'annahum xumurun mustanfira, waa dameero maarata muxuu ahay banjoogobay oo cidla joog ah, farad ka carartay, min qaswaratin, libaax ka carartay, ama kuwa ganta markay arkaanna way cararaan. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu yidhi: bal yuriidu, wuxuu doonayaa, Kullu mri'in, qof kasta oo minhum kuwaa ka mida gaalada ah, an yu'taa in loola yimaado suxufan xaashiyo munasharatan oo weliba la fidiyey. Qof kastaaba wuxuu rabaa in isagaba nebi laga dhigo, nebi in laga dhigo yuu nin walbaba doonayaa, oo nebi iyo rasuul laga dhigo kaasuuba rabaaba. Wuxuu nebi raacay iskaba dhaaf. Bal yuriidu wuxuu rabaa kullu mri'in, qof kastaoo minhum kuwaa ka mida gaalada, an yu'taa in loola yimaado suxufan xaashiyo munasharatan oo la fidiyeyoo maaragtay barkintiisa hoosteeda uu ka soo qaado. Min Allaahi bay ka timid, ilaa fulaan binu fulaan bay u socotaa. Fa inanii qarartu laka calaa annaka rasuulun min bidaayati wusuuli khitaabi ilayka. Markuu ku soo gaadhay warqadaydaasi, mar alle markay ku soo gaadhayba rasuul baa tahay, ogow. Saasuu nin walba raba. Ma helaayo, ma helaayo, mana suurtowdo. Kalla, kalla, ha ka joogaane ardaashaasi. Bal laa yakhaafuuna, cabsan maayaan, alaakhirata, aakhira kama cabsanayaan. Aakhira dad tixgelinaaya oo ku tala gashan oo rumaysan maba ahaba. Kallaa bal laa yakhaafuuna alaakhira. Qofku hadduuna aakhira ka cabsanaynina wuxuu rabo iska samayna. Aakhiraba hadduuna tixgelinayn oo in Ilaah la hor keeni doono asaga oo qaawan oo kabala oon kab iyo karin midna wadan, mansib iyo maal wadanin, in Ilaah la hor keeni doono oo lagula xisaabtami doono wax alla wuxuu sameeyey oo dhan in lagula xisaabtami doono, hadduusan ka warqabin, aakharaba uu dafirsan yahay, taas inuu cabsado la sugi maayo. Kallaa, ha ka joogaana ardaashaasiye, bal laa yakhaafuuna, kama cabsanaya alaakhira. Kalla, waxaa xaqa, innahu qur'aankani tadkiratun, waana inuu yahay. Kallaa, waxaa xaqa, innahu qur'aankan tadkiratun, waa waano wey. Faman shaa, qofkii doona, dakarahu, ha ku waansamo. Ninkii rabaa ha ku waansamo. Wamaa yadkuruuna, waansami maayaan, ilaa an yashaaa Allah, Eebbe inuu doono maahane. Nin walbana inuu waansamo la sugi maayo ilaa ciddii Ilaah ugu talagalay inay waansamaan maahane, cid kale waansami maysuu yidhi Ilaah subxaana. Ma waansamayso. Faman shaaa, qofkii doona, dakarahu, ha ku waansamo qur'aankan. Wamaa yadkuruuna, mana waansamayaan, ilaa an yashaaa Allah. Waxay la mid tahay liman shaaa minkum an yastaqiim, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabu alcaalamiin. Cid iyagu maaragtay muxuu ahaye iska waansami kartaa ma jirto ilaa ciddii Ilaah hanuunkaa u qoray maahan, cid kale waansami mayso. Wamaa yadkuruuna, mana waansamayaanoo, ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay inuu doono maahane. Marka qur-aankan waa waano. Ciddii qur-aankaa rumayn weyda oo raaci weyda oo ku wacdoomi weyda oo ku dhaqmi weyda, dee wuxuu ka dheefay isagay u taallaa. Huwa Eebbe ahlu taqwa, wuxuu Eebbe ehelu yahay in laga baqoo laga cabsado ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa iyo cadhadiisa iyo cadamadiisa in laga cabsado. Huwa Eebbe ahlun, ahlu taqwa, cabsi ehelkeedu wey. Ahlun an yuttaqaa, in laga cabsaduu Eebbe ehelu yahay. Haddii laga cabsan waayo, dad baa ka cabsan waaya, maxaa ku dhacay? Soo kii qur-aanku ka qiseeyey ma? Maxaa ku dhacay ummadihii hore ee qur-aanku uu ka warramay? Ahlun, ahlu taqwa weeye Eebbe. Wa ahlu lmakfira, dembi dhaafna Ilaah ehel buu yahayoo ninkii Ilaah isu bihinbihiya ee Ilaah u soo laabta ee Ilaah subxaana wa tacaala ee gacmaha u taagta, Ilaah waa u dembi dhaafaya. Wa ahlulmakfira, dembi dhaaf ehelkeed weeye. Cid kaleoo dembi dhaafi karta oon Ilaah ka ahayn, wax kaleoo dembiga inuu dhaafo ehel u ah miyaa jira? Maya, Ilaah baa ehel u ah. Wa ahlulmakfira, dembi dhaafna Ilaah baa ehel u ah, oo ciddii maaragtay Ilaah dembi dhaaf weydiisataa, waddadeedana soo marta, Ilah waa u dembi dhaafaya subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.